Waxaana idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa warar xiise leh oo naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Oromada xuduudka lale dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo si deg dega ugu siqahaya dhul aada u ballaadhanna ka qabsaday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo si silmi ama nabadgelyaha kula wareegaya deegaano ballaadhan oo ka tirsan amaba dhaca dhanka xuduudka Oromada ay kala wadaagaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Siyaasi Aadan Allaale oo in dhawaalaba xidhna ayaa la soo daayay, kaasi oo sheegay in dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay waxyaabo badan qarinayaan, dowlad deegaanka Soomaalidana uu gebi ahaanba uu gacanta ugu jiro aan idhaahdee deegaanka Oromiya. Waxa uuna walaac ka muujiyay sida tartiib tartiibta ee ay ku qaadanayaan Oromada dhulkii ugu ballaadhnaa oo ay doonayaan gebi ahaanba inay kula wareegaan. Haddaba xogta uu fakiyey Aadan Allaale iyo weliba wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan dhanka iyo gobolka Doolo ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa laiskula galgashay dhanka iyo dowladda dalka Kenya, kadib markii wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gaadhay dalkaasi Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi wadahadallo lagu leeyahay, taasi oo laga ambaba diradda lagu saari doono khilaafka cirka isku sii shareeray ee in dhawaalaba u dhexeeya ambaba maalmahan u dhexeeyaan idhaahdee maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo siyaasi Faarax Macalin oo si weyn uga hadlay gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo weliba marxaladda uu haatan ku sugan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona ninka inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhawal, Doctor Shidow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Siyaasi ninkii lagu magacaabi jiray Aadan Allaale oo maalmo xidhna waa la soo daayay. Nimankii Oromada ahana waa si qayaan. Bal arrimahaasi noogu kala horeeya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya waxaad moodaa qorshayaal waaweyn oo la qarinayo oo gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu ayna bulshada la wadaagin, Oromaduna ay si hoose ay u fulinayaan, lahaanshihiisa iyo sharci ahaantiisa ay u sameynayaan ayaad moodaa inuu ka taagayo xuduudka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Aadan Allaale waa nin khabiir ah, waa nin maaragtay in badan usoo joogay xaaladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City oo deegaanada uu hayb ahaan kasoo jeeda iyo maamulka Diri Dhaba aha. Aadan Allaale sira badan buu fakiyey maalmihi ugu dambeysay. Horta uu hadlayay sidii loo soo daayeyba, wuu hadlayay, warbaahinta ayuu la hadlayay, laakiin hadalkii ugu dambeeyey uu maanta sheegay ayaa ah mid u baahan in si weyn loo dhuuxo, lagana baqayo in mar kale dib loo xidho. Oo haddayban dowladda horta tii hore waxaa xidhay dowladda Oromiya, dowladda deeganka Soomaalida maahan. Waxay afduuxeen booliska Oromiya ahaan, gobolkooda la tageen, odaygu way soo dhugdhugeeyeen, way soo jugjugeeyeen, qayladhaanta meel kasta isqabsatay. Aqoon-yahanka galbeedka City yaa hadlay oo warbaahinta la hadlay oo sheegay haddii 24 saac odayga lagu soo fasixi waayo inay qoriga qaadanayaan, ayba la dagaalayaan Oromada. Dowladda deegaanka Soomaalida inaan aqoon, Itoobiyana inaan aqoon, odaygoodana ay raadinayaan Diri Dhaban iyo xeryaha booliska o dhan ay xoog ku galayaan. Hawsha waa tii cirka isku shareertay. Aadan Faarax baa la wacay, Abi baa la wacay, meel kasta waxaa la yidhi shacabkii inay dhagaxyaan iyo baangad iyo qori waxay heli karaan qaataan maqrus, odaygaasi nagama xidhmo, waa kii la yidhi. Dirdha waa kii dibadbax yar ka dhacay oon badnayn oo dadka xoogaa qori hoos looga hordhigay kala carareen. Oday adu waa la soo daayey. Odayga waxaa la yidhi ma hadli kartid. Hadduu hadalkii bilaabay marka odayga hadda Maalmo kadib hadal bilaabay odaygii.
Maalmo kadib.
Odayga hadal buu bilaabay iyo qoraal aan kala joogsi lahayn ayuu bilaabay. Wuxuu yidhi dowladda Mustafa Maxamed Cumar, horta Mustafa deegaanka ma joogaba, Sweden buu joogaa, Sweden ayuu joogaa. Baryahan halkaasu meelahaas shir wuxuu ka qayb galaya lagu xusayay qowmiyadaha Etoobiya oo dalalkan Scandinavia la isku dhaho ka dhacayay, uu kasoo tegay. Ma haddadan aan hadlayno caawa wuxuu usoo dheelmanayaa Sweden, caawa usoo dheelmanaya Stockholm maa la dhahaa meesha magaalada caasimadda maxay ahayd Sweden. Taasaa lagu soo dhaweynaya. Arkay kuwa Soomaali ahoo calan meelaha calan la taagan oo dhahaya Cagjar baan sugaynaa oo imanaya iyo wafdi uu hogaaminayo. Meelahaas odayg wareegayaa. Madaxtooyadiina waxaa haysta Xuseen Qaasim. Xuseen Qaasim baa saa u doobdhabaye, wax soo geli karo Islaam malaa layidhi, xataa quraac dadku ka goostay intooda Cagjar maqnaa oo howlo waaweyn buu halka ka fulinaya qudhigiisu. Marka odaygii Aadan Alaalaha wuxuu leeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu waxbay qarinaysaa.
Maxay qarinaysaa?
Wax la iisoo sheegay baa jira oona media ka sheegi karin.
Waa ko.
Laakiin wax bay qaranaysaa.
Isagaa dhahaya.
Anaa dhahay.
Hay.
Wuxuu yidhi wax aanan sheegi karin oo haddaan sheega aan dhibaato iga soo gaadhayso oo xog ah layla wadaagay buri.
Ko.
Oo hadda intaan hadda xabsiga ku jiray oo maamulka Oromiya ay sheegeen. Laakiin waxaan inii sheegaya shacabka deegaanka Soomaalida dowladda deegaanka waxbay qaranaysaa. Waxay qaranaysaa muxuu yahay? Waa aftidii la sheegay. Oromada ayaga barnaamij ka wata, aftidaba ayagaa qaadayaba, Oromada bas ay tirinayan iyo xaafadada.
Hay.
Dad baa la diraya soo qorqorayaba oo raayo urur dad la isu keenaya maba jiraba. Ruux walba gurigiisa loogu tagay, fikradaada ka dhibaa leleh.
Hay.
Hadduu Oromiya dhaho, xataa adoo Soomaaliya haddii guriga lagu yimaado waryaa ma Oromiya taageersan tahay mise deegaanka Soomaaliya? Oromiya ma waad cabsan ba in lagu xidhaa suurtagal ah mugta. Maam booliska Oromiya fulinaya iyo komishinka Oromiya fulinaya barnaamijka.
Hay. Hay.
Diri Dhaba waxaa la rabaa in barnaamijka ismaamulka la baabi'iyo.
Oo toos loo raaciyo dee.
Toos Oromiya ay u raacdo oo dhul Oromiya noqoto.
Hay. Hay.
Inta Diri Dhaba deegaan hoos tagtana Oromiya noqon.
Waa garta.
Totally.
Waa garta.
Dhul Oromiya noqon. Marka Aadan Alaale wuxuu leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida waxaan u sheegayaa, anu ma sheegay si official uma sheegay, wax aad qarinaysaan shacabka la wadaaga. Shacabku ayagaa deegaanka iskale ama ayagaa difaacan ama ayagaa iskood u raaci oo go'aansan. Laakiin inigu inaad iska dhigtaan wax maarata ceebka saliina oo dhahan deegaanku waa nabad, dhulku waa sidii hore, qaranadu waa sidii hore, wax la farageliye male, anagu saxiixan bixinay male, dadna ay adeeganayaan. Oromiya way adeeganaysaa. Oromiya waxay soo dhaaftay buurihii Qoloji. Way soo dhaaftay Qoloji intay kasoo degtay buurihii karinkii kasoo degtay oy qaxootigii soo martay yay xagga usoo dhaaftay xagga.
Waxayba ku dhowdahay meeshii muxuu ahaa Shabeelley iyo bay ku dhowdahayba.
Shabeelle way haysataabe. Dowladda deeganka Soomaalida hadday booqato maamulka Oromiyana way yimaadaan.
Hay.
Ayaan maamul baa loo soo diraa, Shabeelle la iskugu yimaadaa.
Totally ba.
Totally waa lagu wada kulmaa. Waxaa le meesha waa dalxiis naga dhexeeya, halkaasay maraysaa.
Waa.
Wallaahi nin wuxuu ii sheegay 20 kilomitr haddaad Jigjiga ka baxdo Oromadu dhagax kaa garaaci yiri.
Ya.
20 kilomitr haddaad Jigjiga xagga uga baxdo Oromiyaad galaysaa.
Waa ko.
Booliskooda caadi taagan ba hadda.
Hay.
Booliskooda caadi taagan hadda waa 20 kilomitr haddaad Jigjiga xagga uga baxdo.
Hay. Hay.
Marka doorashada soo socota inay Oromiya ay Jigjiga qayb ku yeelan doorashada laa shak, oo ismaamul ay qayb ku yeelanayaan, xubno ku yeelanayaan.
Hay.
Laa shak, taa lasma weydiinayaba.
Hay.
Ma fahantay? Marka oday Aadan Alaale wuxuu yidhi anugu si hoosiya si kore wax inagu sheegi mayo, waxbaa la iisoo sheegay buu yidhi. Waxaan idin sheegayaa inuu barnaamij qarsoon jiro, dowladda deeganka Soomaalida ay ogtahay, laakiin ay ka baqaysa hadday sheegto inay kacdoon iyo dagaalo ay bilowdaan, dadkuna ay isdifaacaan, ama kana foolkaano siyaasadeed ay ku qaraxdo. Laakiin waxaan u sheegay dowladda deeganka Soomaalida, war waari maysaana, war haynaga hadho, war dadka u sheega wixii awoodiina aad qaban weydeen ama cadaadis heer federaal kursiga kursi jacaylna isku qarisaan, kursiga ood isku qariso, xuquuqdii iyo dadka iyo deegaankaagina aada lumiso, hanti waxay tarta mal iyo kursi beri baad ka dhiman, beri baa lagaa qaadi karaa. Weliba cadowga iyo gumaysto waxyaabaha caanka ku ah waxaa waaye intuu kugu dangaaro maalinku danta kugu fuliyo inuu adag ku dhaafiyo ku baahan keeno. Sababta adu baad aragtay ku baahan buu keeni, oo intii adu aad ogolaatay markaad baahnayd ka badan ogolaanaya yuu keeni markuu dantiisa kugu gaaro. Sababta maanta maalinku Dir Dhaba hadday gacanta ka baxday, beri ka maalin waxaa lasoo saarayaa guddiga xuduudaha heer federaal yaa lasoo saari rabaa. Oromiya xuduudkeeda sheegayaan, Shabeelle bay yay ku xariiqi doonaan xuduudka Oromiya ee deeganka Soomaalida uu leeyahay. Halkaasaa la dhihi doonaa maamulka Dir Dhabiya dhulkii City away Cagjar baa bixisay, xiisaa lahayaa oo heer federaal yaal, waraaqo dhan baa yaal. Ma fahanta? Laba caali isma weydiin doonto sheekh.
Oromadan kale dhanka kale ka shaqaysa maxay tahay iyadu?
Oromadu deegaano badan bay ka shaqeysaa.
Haye.
Deegaano badan ay ka shaqeysaa. Dhankan Daawa waa laisku khariban yahay, welibana dagaal joogto ah ayaa dhaca maalin kasta. Shacabka deegaanadaas ayagaa iskooda isu difaaca, dowladda ma difaacdo, ayagaa difaaca dhulkooda. Daawo dhibaato badan ayaa ku wala way go'doomiyeen gaaja dadka gobolkaasi waxay ka gaaja badan yihiin deegaanada deegaanka Soomaalida. Waxaa la dhahaa gobolada ugu horumarka yar waa Afdheer iyo Daawa iyo Doollo oo kaleete. Saddexaas baa la inta badan ugu horumarka yar. Kuwan kale Liibaan yaa dhaama. Liibaan Kenyana xuduud bay la leedahay, dhanka meelo kalena xuduud bay la leedahay oo iyadana xuduud ay kala leedahay. Intaasoo dhan marka isku Daawa ka xun baa la yidhi. Daawana waa meesha Axmed Shee laga soo doortay. Oromada baa kharibtay. Oromada waxay leedahay ama Oromada waxay leedahay horta gobolka waa gobol dhan kasta ka xidhxidhan, xataa deeganka Soomaalida xuduud wax fiican lama lo waddo quman oo soo gashay. Oromada waxay leedahay ama anagana soo raaca ama go'doonkaas ku jiraysaan, go'doonkaas ayaad ku jiraysaan ama anagana soo raaca. Meesha hadda Axmed Shee laga soo doorto Waa meeshan la dhaho Guradhaamole. Guradhaamole nin baa maalin hore wuxuu iga sheekeynaya dhibaatada ka jirta inay magaa Itoobiyana ka jirin. Axmed Shide ma tegi karo, weligii muuna booqan. Asagoo Addis Ababa joogo baa la dhahaa wasiir baa tahay, xildhibaan baa tahay, meel aad tagin oo xildhibaan tahay ka hor.
Ormadan baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta ormadan niman raggay noqdeen.
Waa gartay.
Wiil baa u soo baxay.
Wiil hoog baa u soo baxay.
Ha.
Hay.
Wiil af guduudan oo la yidhaahdo Abiy Axmed yaa u soo baxay.
Abiy Axmed. Hay. Waan gartay.
Ormadanna waxaaba lagu yidhiba iska daa Guradhaamole iyo deegaanadan iyo Fuulto iyo Budhubadhaadan iyo deegaanka iska daaye.
Hay.
War Muqdisho waxba loo wadaaba bahashi iyo Boosaaso.
Iyo Hargeysa loo wadaa.
Yaa loo wadaa.
Hay.
2050-ka iyo 2030-ka inay halkaa qabsadaan bay rabaanba.
Waan gartay. Oo dal badna la noqdaan bad leh.
Bad lama ahee, Soomaali waxa la dhahaa in meesha laga tiray rabaan.
Waan gartay.
Ormadu halkaas ku fikerhayaan.
Hay.
Soomaalidiina haddii dad uun Ilaahay masiiba ah baa hadda yaa Ilaahay horta hor dhigay.
Hoggaan u ah.
Yaa hoggaan u ah.
Hay.
Dowlad deegaankan weli ku dhex jiraa.
Ha.
Gobolkii Doolo ma maanta mise waa shalay mid ahayd kala garan maaye.
Hay.
Shalay in ahayd baanu jeclahay. 600 oo halaad ayaa la soo tubay.
Xagee la soo tubay?
Waa gobolka Doolo, magaalada Wardheer.
Hay.
Labadii beelood ee bergii dhowto isku qombocday yaa mid ka mid ah waxaa laga qaaday 600 oo halaad oo Ismaaciil Gumcadle.
Xagee waxaas gela keen? Xagee u daaqay?
Dee heerku maxay dhaqdaan?
Reer geel bay dhaqdaan.
Maxay u dhaqan waayeen?
Dee 600 ah xagee daaqaysa?
Dee 600 nin ayaa ka mid ahba iska leh.
Maxaa nin?
Hal nin baaba iska leh.
Ninka guri uma dhisnaa laga yaaba xataa. Geelaa leh.
Dee guri muxuu ku fali?
Haye.
Oka.
Caanaha iska cabaa.
Anaa nin waxaa jiri jiray weliba dhowr boqol oo halaad laho aan weligii kaba xidhaninba.
Oo war Doolo jooga.
Doolo joogi jira, hadda inuu dhintaan umalayna.
Annaga deegaanka reer nin waxaa jira meel malay kala dhaho. Kan waa tegay. Nin waxaa jira saddex wiil dhalay. Geeliisu waa 150 halaad. Ceelku soo tumay. Dixdii ayuu geeli soo tumay. Saddex wiil buu ku yidhi, waryaada, geeloo tuban oo aan weli hal aan la horin, biyana sugayo saa u tuban, oo wadaantii markaa ceelka intii lagu riday ragga waraabin ay taagan yihiin, yino kaale saddexdii wiil orday geela cagihiisa geeloo la horayo tuban dee saa isu wada tuban oo saa u wareegsan geeska kale ka istaaga. Intaad xaggaa istaagtaan oo foorarsataan cagahayga, haddaad cagahayga geela ka garataan laxjaalo raajada yidhi geela inama wada deeqe laxjaalo xidhaalo qaata.
Waa barnaamijkeena reer Nogob miya? Aan kuu dhameeyo marka barnaamijka. Halkaas geel baa la soo tubay 600 oo halaada oo wiilashii la dilay ah.
Waan gartay.
Wiilashii masaajidka lagu laayay ayaa laga bixinayaa.
Waan gartay.
Laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa labada beelood way isfahmi lahaayeen.
Hay.
Waxa dhibo ka dhex taaganna ma jirto.
Waan gartay.
Way isfahmi lahaayeen.
Hay.
Odayaashooda saxanna ee waaweynna uu telefoonadu ku wada hadlaan.
Hay.
Oo waxaan dhibka abuurnimo lama qabnay annaga, haddaan reebel annaga lama qabno.
Waan gartay. Hay.
Iyo waxa idinku dhacay waan ka xunnay bay isleeyihiin.
Hay.
Laakiin waxaan yaa wada?
Dowladdii.
Dowladdii baa wata.
Dowladdii ama quriga raadsanaysa xoolaha.
Maya, dowladdii baaba waxaan yaa xullubinaysaba.
Hay.
Qabaa'ilkii yaa isku dilahaya waa dowladdii.
Waan gartay.
Yaa kala fogeynaya waa dowladdii.
Hay.
Yaa faasaska u dhiibhaya waa dowladdii.
Waan gartay.
Yaa xabadaha wax lagu laynay u dhiibhaya waa dowladdii.
Hay.
Sideedaba dad waxaa jira nabaddu ay dhibtaba.
Nabaddu ay dhibto.
Nabaddu ay dhibto.
Hay.
Maamulkan marka hadda waxaa moodaaba Mustafa uu hogaaminayo show nabadaaba dhibtaba, haddayna jabhadu jirin oo lalahayn hadda war waxaa soo qabtaba, show waxan baa jeed baaba lagu cunaaba.
Waan gartay.
Inay kolba laba qabiil dagaalamaan, in xaaladda la abuuro, In lay dhaho maxaan ku dhahay ree hebel ree hebel baa isku duulahayo, balaayaa dhacayso Oo caloolo cad baa dhacaysa.
La kiciyo xaaladda. Oo siyaasadooda.
Waxa weeye waaba baajeed lagu cuno lagu ansaxsadaba waxanba.
Hay.
Intaasna waa gobolka Doolo.
Hay.
Waxaynu u wareegaynaa dhanka iyo Jubbaland.
Hay.
Faarax Macalin wuu ka hadlay.
Jubbaland wuu ka hadlay.
Muxuu sheegay?
Faarax Macalin wuxuu waraysiiyey telefishinka loo yaqaano Universal ayuu waraysiiyey magaalada Nairobi, isagoo joogo waraysi ku siiyey. Faarax Macalin wuxuu ka hadlay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Faarax wuxuu yidhi kana garle kana garleda waaye garta, wuxuu yidhi xaaladan cakiran ee ka taagan kulli fidni cinda Xasan Sheekh waayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye buu yidhi. Xasan siyaasadiisa waxaa uga daran Soomaali israacdo oo midowda waqti aan dhoweyn 2026-da, 2025-tii aan la gaarinba, 2026-da amaad kursiga ku soo laaban weydaa. Sidaad ugu soo laaban kartaa waa in aad hesho meel aad xoog ku haysato, lagaaga codayo, sharciyaasha dhan laga fuliyo magaalada Muqdisho. Waxaad ogtahay habeene ka hor waxaa la doortay guddiga doorashooyinka.
Isla habeenkii la uu magacaabay 6 saac oo habeennimaa la fadhiisiiyey golaha wasiirada, lasoo wada toosiyey. 6 saac oo adduunka sharci la ansixin maarta islaamku jiifaan yaa golihii wasiirada lasoo wada toosiyey. Kaalay guddigan magacaabay isla haddaan ansixiyey, beri aroortiina 12-ka Aadan Madow baa loo geenaya, kii de kii maxaan cunaa gudoomiye baarlamaanka. 6 saac habeenimo guddiga wasiirada ansixiyeen, guddigii 18-ka qofa. Aadan Madooba 12-ka gursi albaabka lagu gargaraa, 18-ka baarlamaanka soo ansixi. Waa kii shalay la ansixiyey. Ninkii firin baa uu feerayay ninka wasiirka, ninkii taliyaha ciidanka, askartii meesha ka shaqeynaysa, waa kii uu feerayay. Maxaa lagu feerayay? Sharcigii baa la ansixinayay. Baarlamaanka oo qaylaya oo firimbiga cirka iswada gaadhay oo heesta ka baxaysa iyo durbaanka neekada iyo Aadan Madow intuu muusika ku dhusay gow, waa xidhan yahay, sharcigana waa ansax, 18-ka qofna waan ansixina. Waryaa gacan taagso ka buuqu taagna iska daaya, waa ansax. Dowladda wuxuu diray in la ansixiyey. 18-ka qofna qof ee guddiga doorashooyinka waa la ansixiyey. Xasan 18-ka qof casho u sameeyey isla xalay, casho ayuu sameeyey. Wuxuu ku yidhi dalka doorasho qof iyo coda ka soo qabta, Xasan baana guulaystay dhah. Dalka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka soo qabta. Guddiguna Xasan cidaana kuma dhawaaqi karaan inuu doorashada kusoo baxay. Barnaamijka xisbiyada ka qayb galaya anaa soo gudbin doona. Saddex xisbi ka badan ma jiro, ma tartami karaan. Laba nin baa ilaa tartami. Saddexa xisbina anaa soo qori, iyo cidda guddoomiye ka noqonaysa iyo cidda madaxweyne ugu istaagaysa anaa soo qori. Insha Allah waxaan malan laba xisbi oo xaafadiisa soo qori rabaa iyo xisbi kale oo meelahaas oo dadka minority-ga soo qori rabaa. Xasan waa horta Xasan shaati leeg buu talanayaa.
Hade soo muusan dhihin la taliyihiisii Xasan Sheekh Maxamuud Daaroodka minority ah soo muusan dhihin?
Ha. Ha.
Haddii daaroodkaasi soo
Daaroodka iyo doorashada kamid mahaba dee.
Hey.
Kamid mahaba.
Hadda mid Mid meelaha oo Xamzo kala ah.
Xasan lama tartami karaan. May, wax la tartamaya malaba. Waxaa la tartamaya waa laba xaafadiisa, hal kaloo xaafadiisa oo meelaha kasoo qaatay iyo hal digig iyo miriflaha yaa la tartamaya. Xasan dalka keligaa islahaysiiyey, keligii kama badno wadda meeshaasu jeexday. Faarax Macalin marka wuxuu yidhi Xasan wadani ma ah, dal dhis ma aha, waa dal xumeeye. Faarax ba saasuu yidhi, waa dal xumeeye buu yidhi. Sababtoo ta wadaniyadda iyo waxa kuu gaarka waa inaad kala saarto. Inaad siyaasi noqoto, aad hami iyo wax hogaamin yeelato iyo inaad dal dhis isma qabanayso. War wax hogaamin haddaad rabto, muhiimadda priority dalkaaga horumarkiisa waa inaad taarikh ku yeelato oo lagaa xuso. Xasan xus ma raba, inuu wax burburiyo rabaa. Xasan Xamse uu qorshe usoo bandhigay. War wadanku horta Xamse, ninka Xamse Cabdi Barre la dhaho, halkeen aan farin uga diro. Xamse sharci aqoon maaha. Xamsow, meesha ma Xasan baa ku keenay mise awood qaybsad ku timid? Ilaahay baa kuu qora Xasan qofka uu soo qaatay aad noqotid, laakiin awood qaybsi baa jira. Wadanku waa 4.5, jifaad ku joogtaa.
Haddii soo in lagu guro lama rabo 4.5-ka.
Maya, jifaad ku joogtaa. 4.5 xataa haddii laga guurayo, jiifadaada waa inay waxa loo guuraya ay baawar ku yeelato ood ka shaqayso. Haddaaba jifadaadii baabiisay, ka war jifadaadii qolo Puntland la dhaho, dowladda maalinkii la doortay ilaa maalinka maanta mayna soo xaadirin. Dowladda kamid maa, way ka tashatay. Waa dowlad gaara iska noqotay, adduunka iskala macaamisha. Deni maalinba diyaarad iska qata, hataa Xamarta rasa kuma maro, Soomaaliya dusheedu maraa, Imaaraad ku degaa, Etoobiya ka degaa, meesha doonu ka degaa. Deni wuxuu u qaraab tagaa reer Puntland buu qaraab tagaa. Ma fahantay? Dadka isku filaanshay gaadheen. Ninka matalaya waa Xamse. Hal maalin muuna dhen war dadkii aan matalayay ma booqanin, maba xishoonayoba odaygan cagaha dheer, maba xishoonayo. Tii Jubbalandda keliyeed ugu dambe ee asaga xildhibaanimada uu ka soo qaatay, wataa hadda xabaddu ka dhacayso ee duulaanka lagu yahay ee maalin wal hadda arkaysa lalahaa diyaarad hor ciidan ah ayaa maantana fursad u yeeshay inay degto, inkastoo shalay ay hakatay baa leeyahay, shalay ay u suurtageli weyday. Waata xaaladeeda cakiran ee dagaal hadduu dhacana laisku dhex yaaci doona, meeshii laga soo bilaabay 2012-kii dib ugu noqonaysa ee asaga loo adeegsanayo. Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland horuu weeraray, waa uu ku guuldaraystay. Maanta wuxuu u arkaa inuu ku guulaysan oo burburin doono iyo Jubbaland awood qaybsi cusub dib loogu dhisi doono, oo mar kale qof walba qorigiisa uu aastay uu la soo bixi doono iyo Xamse ka dhigayaa. Marka anu Xamse waxaan dhalay intaad dastuurka ku laabato, Xasan waxaa anu awood qaybsan meesha ku joogaa, ma fahanta? Haddayna wada shaqayn karin oo waxaan danta ummadayda adan ka shaqaynaynin, dee ma wada shaqayn karo. Qof kula shaqaysta raadso. Ilaa mana aha Xamse kale in laga heli xaafadii uu matalay. Siyaasi ka xun Ilaahay ma soo marinin.
Ma siyaasi ka fiican baad ka wadaa?
Ka xun.
Ka fiican miya?
May. Waa ninka ugu xun siyaasiga xaafaddaa ka soo baxa waa ugu xun siyaasi. Doqon haddii la keeno wuu ka fiicnaan.
Laakiin dee fikirka adu mugaar ku
Maya, gaariguma. Sababta horta wuxuu wadaad ka garanaysaa Xamse oo maarata waddanka 4.5 aan ku joognaa, awood qaybsi aan ku joognaa, dadkaygu baawarka labaad bay leeyihiin, baawarka koobaadba. Sababta hadda dastuurka Soomaaliya yaalla wuxuu qorayaa majority iyo minority. Majority waxaa kamid ah xaafadda Xamse yaa kamid ah oo madaxweyne noqon karta iyo ra-iisul wasaare noqon karta. Xasanna waa saas kale, labada awood way u siman yihiin. Marka niyow aan ka wada shaqeyna wax labadeena xaafadoodba oon baawarkooda is dhimayn, oon anna madaxweyne u istaagi karo, adna aad u istaagi karto. Hadda dastuurka la qorayo waa kala taliyaasha Xasan ay leeyihiin xaafaddu waa minority, majority ma waa minority. Marka waxay ka dhiganta xaafaddu ma soo istaagi karto. Awooddii aad dastuurka kumeelgaarhka ku lahayd yaad meesha Xamse ka saartay, adaa saxiixa. Xaafaddii banaanka lagu tuuraya, Xamsaana daliil u ah oo qofka saxiixaya u ah. Haddaaba dastuurka kumeelgaarhka aad awoodda koobaad ahayd, xageed dib ugu celin xaafaddii ood meesha uga saaraysaa saaxadda? Waa khalad. Xamse ma oga meel loo ka yimid iyo meel u socotoona. Ilahay ummadda ka soo qabto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadilkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba murugsan dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeena faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadana intaynu dib u kulmi doono mid kamid lamida, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.